Labada mawduuc, mawduuca dambe ee ku saabsan droneska Puntland ay qabatay, kolley ilaa hadda wax war oo kasoo kordhay ma jiraan. Waxaynu information intaa ka badan aynu ka sugaynaa maamulka Puntland iyo dowladda halkaa ka jirta aynu ka sugaynaa. Insha Allahna war ummadda Soomaaliyeed ku farxdaynu insha Allah ka heli doonaa, waayo haddii ay run tahay oo droneskaasi ay run yihiin, waxa weeyaan waa arrin khatar ah run ahaantii. Marka bal arrinta James Swan ayaan in yar aan ku horeyn doonaa. Dhammaantiin intiina ku xidhan barta Twitterka waxaan aragtay inaan warqad aan soo dhigay iyo sawirka wasiirka iyo wasiirka inankiisa iyo asxaab kale oo la socotay iyo James Swan iyo gacanyarayaashiisa iyo warqadda note-ka ah. Inta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa intaa hortaala warqadda note-ka hortaala ninka gacanyaraha u ah James Swan. James Swan waa ninka dhukuran ee dhexda ku jira. Warqaduna waxay hortaalaa ninka xaggan soo xiga, dhinaca kamarada soo xiga. Sawirka run ahaantii waa lagu xaday, muu ahayn sawir loogu talagalay in sawirka laga qaado warqadda note-ka ah uu ku hadlayey iyo qodobada laga hadlayey lagumana talagelin. Laakiin waxaa loogu xaday qaab baa lagu xaday. Waad arki kartaanba marka inta badan qofku si fiican ugu fiirsado qodobada laga wada hadlay, warqadda hor taala ninkaas iyo warqadda kale, labada warqadood waxa weeyaan waa laba warqadood oo isleh. Run ahaantii qodobada ku qoranna waxa weeyaan halkaas ay ku qoran yihiin. Marka afar qodob baa laga hadlay. Qodobka koowaad waxay ahayd clarify in lagu sameeyo, in caddayn dowladdu ku sameyso waxyaabihii in ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tii UN-tu ay ka samaysay warningkii ay soo saartay, oo weliba halkaas A iyo B bay isugu jiraan laba qodob. Halkaas waxa weeyaan qodobkaasaa laba u sii kala baxaya in la caddeeyo UN-tu warningkii ay ka soo saartay iyo waxay ahayd khatartii markaa ku gadaamnayd arrinkaas. Labadaas waa A iyo B. Ta labaad waxay ahayd Muqdisho Security Possibility ATMIS. Iyaduna waa qodobka labaad laga hadlay. Ka saddexaad laga hadlay waxay federal government iyo ATMIS United UN Security meeting oo iyaguna ay wada yeelanayeen, sidaas ay wada yeelanayeen saddex goosooda waxa weeyaan federal government iyo ATMIS iyo United UN Security meeting. Saddexdaas baa markaa meetingka wada yeelanayay, wada yeelan doona. Marka tan kalena waxa weeyaan joint ay gabadha Poppy la yidhaahdo ay usoo dirtay iyo warqada ay Poppy gabadhaasi usoo dirtay, iyadana jawaabteedii maxaa looga jawaabi waayay baa la yidhi. Marka gabadha Poppy waxa weeyaan waa kalkaaliyaha xogayaha Qaramada Midoobay ee dhinaca Africa ay u qaabilsantahay. Fariinteedii ay soo dirtay ku saabsanayd warningkana iyadoo aanay dowladdu ka jawaabin. Marka qodobada la hordhigay wasiirka iyo in ragga kale la socdayba waxay ahayd afartaa qodob bay ahayd. Waxaana lagu canaaninayay run ahaantii, maxaad uga jawaabi weydeen? Waxa lagu canaanayay maxaad uga jawaabi weydeen? Mar haddii aan warningkii soo saarnay ood arkayseen inaanu soo gelinay Twitterka iyo social media baan soo gelinay, way aad uga hortegi weydeen wixii dhacay xeebta Liido ka dhacay ee badda ka dhacay, maxaad uga hortegi weydeen? Sidoo kale waxay maalintii ka dambeysay ay soo saareen in ay afar gaari magaalada ay ku jiraan oo laga soo buuxiyey qaraxyo, laba ka mid ah ay qarxeen, xero ay ku qarxeen, mid xero uu ku qarxay, midna lagu dhuftay seven lagu dhuftay. Labadii kale weli alaana lagu leeyahay magaalada Muqdisho ay dhex meeraysanaya. Waa waxyaabaha la dhayalsanayo oo ay nimanka security ay aad farta wadnaha ugu hayaan, waayo wuuna saameynaya security moogtay. Marka nimanka caddaankii waxa ay u yeedheen wasiirka, dee jawaab uma hayo mar haddii ay dee iyaguba og yihiin wax meesha ka socda, sida wax loo qaybsanaya ay og yihiin, sida halka wax lala marayo. Nimankan caddaankana ha moodin inay iyagu meesha iska fadhiyaan keliya. Al-Shabaab bay ugu jiraan, dad baa Al-Shabaab ugu dhex jira, dad baa halkaa uga soo warramaya, wararkan soo update garaynaya. Marka arrinta khatarta mudan waxay ahayd in lagu yidhi nimanka wasiirada ee halkaa meesha tegay ee dowladda federaalka, dhinaca dowladda federaalka ka socday, maxaa hurdada idinku wacan oo aad hurdada uga kici weydeen?
Ugu muhiimsaneed hore aad sheegteen. Kolley waa niyow arrinkan wax personal horta ma aha. Cid Faa'iido uu yahay waa wax amniyo laga hadlayo, dad badanna waa u dhinteen, qaraxna uu ahaa, wax dee ma garata siyaasad laga raadiyay absolutely ma aha. Marka waxaan jecel lahay horta dadku inay sidaa u wada fahmaan. Sida wuxu dhaceenna waxay ahayd sidan: Cabdi Garaad oo aad taqaaniin oo nin mutacalina ah oo wax badan ka qora dowladda Soomaaliya ayaa xalay ma garatay group ku jirna wuxuu nala soo wadaagay. Aan markii ugu horreysay arkaan sheegaya dabcan xogta horaa loo wareejinayay. Marka wuxuu ka hadlayay in uu wasiirkan amniga gudaha ee Soomaaliya, Senator Fartaag, in informationka badan oo hay'adda sirdoonka uu dibadda soo dhigo badanaa oo ma garatay ay horey u dhacday assetska ay leedahay hay'addu iyo xafiisyadeeda iyo waxqabadkeega in uu marar badan si publica dibadda uga hadlay. Cabdigaraad warbixintiisii bay ahayd. Marka markuu nala soo wadaagay Cabdi, oo dee dadku meelo badan bay wax ku wadaagaan, ayaan dib baan usii akhriyay. Marka Senator Fartaag shirkan dambe ee uu usbuucan la galay James Swan, markaa qoraalkiisu dibaddu yaalaa, waana arki kartaan buugga uu wax ku qoray ayaa warbixin badan ay ku qoran tahay, inkastoo qaab minutes loo qoray oo aad taqaaniin dee ma garatay waa lasoo gaagaabiyey. Conceptka ugu badan baa xagga ugu hore ku qoran, laakiin in detail badan wax badan kuma qorna. Waa hal page ee ma garatay yarka xogta u qaadaya, meetingka u qaadaya ee James Swan ku dhegan ag jooga. Haddaad eegtaan qaybta bidixda, dhinaca bidixda waxaa ka jooga ninka caddaanka iyo qofka kale kusii xiga. Xoog badan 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 oo wixii la isweydaarsaday ku qoran, laakiin pagekaas sawirkuma qaban. Marka dee dabcan waa caadi, wax caadiya kolley hay'adahaas oo kale marka laga hadlayo inta badan maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad. Tusaale ahaan horeynu u aragnay markuu Mahad Salaad joogay oo kale, hay'adda sirdoonka Soomaaliya assetskeegii iyo qalabkeegii iyo gawaarideedii, informationkii oo dhan public laga dhigay oo waxqabadkii hay'adda lagu faanayay, laakiin dhammaan assetkeegii oo dhan dee dibadda lasoo dhigay. Horey baana u dhacday, waxaan malaynayaa sanadkii hore intuu joogay Mahad Salaad xafiisyada hay'adda sirdoonka Soomaaliya markii uu renovationka ku sameeyey Mahad Salaad oo uu maamulkii administrationkii hore kala soo guuray, warbixintaas iyo sawiradaas oo wax badan xagga amniga ku fadhiyaan haddii dibadda lasoo dhigay. Marka Cabdi Garaad oo arrinkaa ka hadlayay baan markaa xogtana ka helnay. Meetingkana wuxuu ahaa meeting inuu secure noqdo ahayd ayay ahayd at least informationkaas. Markaa inuu saas kusoo baxay, qof kasti oo halkan ku jira war buugga meesha ku sawiran waxa ku qoranna waad akhrin kartaa. Laba qaab baad u akhrin kartaa: haddaad appka haysatid text to PDF readerka oo u bedela wixii qoraal gacanta lagu qoray caadi text caadi kugu bedeli kara haddaad haysatid, waa uu kugu bedelayaa. Haddii aad adiga laftarkaagu si fiican usoo weynaysidna, si fiican baad u akhrin kartaa minuteska meesha ku qoran iyo waxa laga wada hadlayo oo dhan. Sidoo kale haddaad contrastka ku eegtid oo aad contrastka sawirka aad bedeshidna oo aad magaratay contrastkiisa aad image editingka ku samaysidna, waad arki kartaa xogta buugga ku qoran dhammaanteed waad akhrin kartaa. Marka xogtaas ayaa meesha ku qornayd. Waxa ku qoranna sidaa aad sheegteen afartaa qodob buu ahaa. Qodobka koowaad oo ma garatay horta intaanan waxay muhiim u tahay, qodobka koowaad wuxuu muhiim u yahay, tusaale ahaan markii dhawada Cabdishakuur ka hadlayay qaraxa Lido Beach, inta aanu dhicin hay'adda UN-ka Soomaaliya waxay soo saartay digniin bay soo saartay ay leeyihiin waxa soo socda, waxaad ii sheegtaa amni falal argagixiso ayaanu ma garatay digniin ka bixinaynaa hay'addaas ay leeyihiin qolada UN-ku. Usbuucyo dhowr maalmood ka horna qoladan Xalana waxay soo saareen iyaguna digniintaasoo kale soo saareen oo labadaba dadku ay u hayeen. Markii dambena waxa dhacay qaraxii Liidaa dhacay. Dadkii markaa maalmaha qaraxa dee ma garata ayaa lagu mashquulsanaa. Space-yadaynu halkan ka qabanay waxay lahaayeen markaa hay'adahan UN-ku warbixintan hore warningka ee ay soo saareen sidee ku ogaadeen? Maalintaa horena space baa laga qabtay, Axmedow, halkan aynu ku sharxaynay. Waxaynu nidhi markaa hay'adaha UN-ku inta badan sida ay Soomaaliya uga shaqayn jireen, Maxamed Gaaxnuunna waa ka uu joogaa, waa wax la yaqaano cid kastoo xafiisyada UN-ka warbixinta u haysa, qayb security ay leeyihiin. Qaybtaas security-gu markaa Marka fieldka oo kale laga shaqaynayo, mas-uuliyadda ugu badan iyagaa qaatay, specifically weli waqtigii ay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha maamul goboleedyadu ay duusanaayeen. Inta badan waxa reliant u ahaayo, ma garatay, muhiimadda ugu badan xagga security-ga haystay xafiisyadaas ka tirsan hay-adda UN-ka ah oo, ma garatay, ka shaqeeya in, ma garatay, at least amniga shaqaalaha iyo, ma garatay, logisticska iyo kolba meeshii laga shaqo galayo. In badan 30-kaa sane ee Soomaaliya meel kaste hay-adahaasaa markaa ku shaqale. Waxay leeyihiin markaa fieldka markii la tago hay-adahaasi reportyo cid u soo gudbisa oo meesha la tegayo iyo meesha laga shaqaynayo iyo deegaan kasta cid u joogto oo ay pay gareeyaan oo payrollkooga ku jirto, waana wax caadiga. Dadku aad bay ula yaabanaayeen warbixintaas, sidee ku heleen bay lahaayeen UN-ko, wax cajiibay lahayd. Laakiin si caadiya weeyaan, normal weeyaan. Xafiisyada security-ga oo hay-ad kastiba ay leedahay, WFP du leedahay, UN-ka, dhammaan UNDP du leedahay, ayaa shaqadooda ay tahay xogta fieldka inay marka hore soo report gareeyaan. Marka ay u soo report gareeyaan, waxay usoo report gareeyaan markaa xarunta weyn. Xarunta weynna waxa ay ku xisaabtamaan markaa field tripska marka ay baxayaan ama mashaariicda markay fulinayaan, how secure meeshaasi ay u tahay ayaa lagu dispatch gareeyaa markaa shaqaalaha, specifically weliba hadday ajaanib yihiin. Waa in ay 100% meesha ay tegayaan, meesha ay u socdaan, cidda ay raacayaan, darawallada ay raacayaan, gawaarida ay raacayaan, meesha ay ku degayaan, meesha ay seexanayaan, waxoo dhan waa inuu secure noqdo oo laga shaqeeyo. Waa protocol caadiya oo hay-aduhu ku shaqeeyaan. Marka warbixintaas marka hay-aduhu saasay usoo saareen. Hay-adda UN ku, qolooyinka UN ku waxay yidhaahdeen markaa warqad dheer bay kusoo saareen halkan miidiyaha taalay oo ay leeyihiin waxaanu ka warqabnaa in falal argagixiso kusoo fool leeyihiin. Iyagaa sheegay 2 cisho ka hor baan marinaya, less than 48 hours bay ahayd markii Liido qaraxaasi uu dhacay. Qaraxii baa dhacay. Dabcan markii uu qaraxaas dhacay warbixin badan baa markaa miidiyaha ku jirtay, oo inkastoo qaraxaas anigu warbixinta rasmiga dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay aanan daatadiisa hayn, laakiin miidiyaha waxa ku jiray inuu baari kartaan. Waxa kaloo uu noqon karaa encryption platform. Encryption platform ku mararka qaarkood warbixinta ay ku kala qaataan oo secure weeyaan, waana halista ugu badan haddii uu barnaamijka uu yahay oo magacaas wata oo la yaqaano uu yahay. Waxa weeyaan in warbixintaas ay soo baxdo waa threat, waa threat. In la ogaado ma aha qaabka ay wax isku weydaarsadaan hay-adda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha UN-ku. Warbiximaha haddii la helo, waxa weeyaan babi, waxa weeyaan wuxuu ku base garaysan yahay Google based weeyaan, maaha iOS encryption kale maaha. Hawsha sida loo, ma garatay, loo haagarayn karaa way fududahay. Warbixinta haddii la helana dhibaato badan all missionka UN Soomaaliya oo dhan baa halis ku jira. Sidaa daraaddeed waa haddii dee, ma garatay, cid mas-uuliyiin dhulkan ay joogto, haddii uu programkaasi markaa uu kaa yahay, that's a threat. Haddii uu gabadhaa magaceega uu yahay waxaa warqadda ku qoranaya soo baxayna, waxay noqonaysaa markaa fariinta saa u socoto. Marka qodobkaasina sidaasuu warbixintiisu ay ahayd. Marka Cabdi Garaad baniyo hawshaa keenay in, ma garatay, warbixinaha noocana kamaradaha laga ilaaliyo. Dad baa ku dhimanaya, dad baa wax ku dhaawacmaya, haliso badan baa ka iman karaa, waxyaabo badan baa laga fahmi karaa, qaabka wax loo wadaa laga fahmi karaa. Dadka iyo means, ways and meanska ugu muhiimsan ay dowladda amnigeegu u shaqeeyo dibadda inuu usoo baxa maaha nomaro. Marka warbixintaas new sidaasay ahayd, inta aan ka ogahayna waa intaas, sidaasayna markaa warkeedu uu ahaa. Waa kugu soo wareejiyey, Axmed.
Cabdifataaxow, waxaa jecelahay adna arrin kaloo yadna waxay jirtaa xusid mudan oo meeshana kolley shirka laiskula soo qaaday oo jirtay. Arrinkaasi waxa weeyaan dhowaanahanba xoge waxaa soo baxay ah qolyahan maxaa lahahdaa UNISOMta iyo Xalanaba haddaynu eegno, maadaama tahay base-ka ay degan yihiin ee Soomaaliya ay ka kantaroolaan, inay ka baqayaan weeraro argagixisay inay meelahaas ka dhacaan, weliba tii oo loo adeegsanayo duqeymo xagga cirka iyo drone iyo arrimahaas loo adeegsanayo oo alarmi baa jira. Waxaa idna jirtoo kale saynu ku warhayna hadda muddo 2-3 bilood horteed ahayd mar xog soo baxayso, xogo sirdoona sheegayey qolyahan Al-Shabaab ee ka dagaalamo Soomaaliya iyo qolyahan Xutiyiinta iyaguna ka dagaalamaya Yeman ee sayaan Maraykan iyo Israa'iil inuu wada hadal u socdo, inkastoona weli wax confirm gareeya ayna jirin. Dhinaca markaynu ka eegnana aad moodo xogahaasi hadda inaanan aad reliable aynu hayno loo iskuga hadlayn karin. Marka weerarkii Liido say xoguhu sheegayena xagga badda laga soo galay oo qolyahan Khawaarijta ay weerarka ka soo qaadeen.
Dhinaca badda iyo hawada iyo arrimaha dowladda Soomaaliya waxa uga meel yaalla koley waa la isweydiiyey oo waxaabay miiska loo soo saaray ayay ku jirtay say xoguhu sheegayaan. Bal arrinkaa waxaad ka ogtahay adna inaad noo bidhaamiso.
Iyo intaan ogahay walaal waa intaa warqadda ku qoran keliya. Hata anigu kolley waxaa sii tixraacay markii meeting uu soo dhammaaday. Haddaad tagtaan pageka UN Soomaaliya, warbixin yaroo kooban baa laga soo saaray meetingka oo koobsanaysa fikradahan buugga ku qoran. Waxay leedahay waxaanu ka wada hadlaynay dowladda Soomaaliya. Waa pageka Twitterka ee UN Soomaaliya ugu tegi kartaan, shirka sawiradiisu halkaasi ku jiraan, warbixinta ku jirtaana waxay leedahay waxaanu ka wada hadlay sidii booliisinka iyo securityga loo adkeyn lahaa keli haata. Intaasay kusoo koobeen. Marka warbixinta hoose iyo ma garatay warbixinta hoose wax saasoo ma garatay in detail loo galay ma jirto, laakiin waxa laga wada hadlay dee way kuu muuqataa, dibaddana u soo baxday, sawirradaasaana liigareeyey, waana laga hadlay specifically weliba in ay khatartaa arkayaan UN Soomaaliya xaggaa badda ka imanaysa iyo rangeka ay gaadhsiisan tahay iyo meelaha ay gaari karto haddii ay ma garatay xarumaha dowladda gaari karto. Specifically weliba range bay ka hadlayaan. Sidii dee kolley looga shaqayn lahaa waxaan u malaynayaa kolley inay soo baxayso, iyagana ay ka wada shaqaynayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun liiga intan leeg ee dhacay in sidii ma garatay dad baa ku dhimanaya. Yes, UN securitygu ma garatay haddii la hagareeyo platformska dowladda Soomaaliya iyo ay isku weydaarsanayaan warbixinta UN-ka, haddii la helana meel kaste oo warbixintaasi ay ma garatay ay ka shaqaysa hay'adda UN-ku ayaa la target garayn karaa, laga bilaabo Somaliland, laga bilaabo Puntland, laga bilaabo Jubbaland, because informationku meel quraata kusoo wada dhacaya. Waana halista ugu weyn. Haddii arrinkaasi uu jiro waa in scrap lagu sameeyo oo programka dib loo eego, waana in la ogaado maaha qaabka dowladda Soomaaliya iyo hay'adda UN security informationka iyo warbixinta ay isku weydaarsadaan. Axmedow, intaasaan anigu ogahay. Qaybtan kale nimankan droniska Puntland aan warbixiniyo kama hayo, laakiin sawirada waan arkayay. Marka intaasaan anigu ogahay walaal Axmedow, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Basar Cabdifataax. Kolley sidaad inoogu soo khulaasaysay ayuu daaranaa nuxurka kulankii James Swan iyo wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya dhex maray. Tan kale haddaynu nimaadno drontii maanta la sheegay in lagu qabtay Puntland, horta markii u horreysayba janaladii officialka ee maamulka iyo hay'adihii amnigeeda u qaabilsanaa mayna soo marin. Midda kale jirtaana waxay tahay xogihii soo baxay markii hore dhowr warbixinoo kala duwan baa soo baxay. Qaar warbixinadu waxay sheegayeen in maalinkii Arbacadii ee toddobaadkii hadda dhammaaday gaadhi gawaadhi ka shaqaysa transportationka inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Boosaaso oo dekadda Boosaaso alaab ka soo qaaday in dhexda kartoon uga dhacay. Deetana dadkii deegaanka ama waddada kaaga dhowaa markii wixii ay eegas dheheenna inuu wixii shool uu bixiyey, sidaa daraaddeed ay hay'adaha amniga ugu waceen. Marka horena hay'adaha amnigu aynan arrintaas khatar amniga aynan u aqoonsanin, oo marka wixii la furfuray drone yar oo kuwii hadda suraadda la soo bandhigaa loogu tegey. Sida la sheegayna drone tire culayska ay qaadi karto waxa weeyaan waa 1 kiilo ilaa 2 kiilo. Dan maantana wata haddana warbixinta kale soo baxaysay sheegaysay in aanay lagu qabtay Gaalkacyo shan diyaaradood oo kale, inkastoo marka hore sida xogta lagu baahiyey aynan macquul ahayn markaynu qiimeyno xaaladda hadda lagu jiro iyo waaqiciga ka jira Soomaaliya, oo diyaaradahan Shahiid ee uu sameeyo ay samayso Iiraan ayna haystaan qolyahan xulafadeeda ee Bariga Dhexe iyo ka dagaalamaya iyo Yemanba, inaynan suurtagal ahayn hadda inay Soomaaliya yimaadaan. Haddii xitaa la odhan lahaa waaba yimaadeen oo iskaashi baa dhex marayna, diyaaradahan waxay u baahan yihiin waa in teknolojiyadda aad u sareysa la helo. Midda labaada kale waxay tahay in loo tababaro dad teknolojiyadaas ku shaqayn karaya. Diyaaradahan kuwa maha sida droontii kale u kacaa mayna ahayn, waxa ahayn kuwo nidaamkooda loo kicinayo ama loo maamulayo ay ka duwan tahay. Marka waqti xaadirkana teknolojiyadaas laguma tuhmaya ama maba haystaan wadama maxaa yahdaa kooxahan ka dagaalamaya Soomaaliya. Midda labaad, arrinkan wuxuu halis ku yahay markaynu eegno waddamadan frontlineka ama waddamada jaarka laha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, adu mandaqada dhan Geeska Afrika waa saameynaysaa oo national securityooda ay halis ku tahay. Waxaa iyadna jirtaa in aanay waktigii hadda aynu soo marnay sanadkan February markay ahayd.
In aanay dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo wasaaradooda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay kulamo yeesheen si ay ugala hadlaan in maadaama mandaqada meel xasaasi tahay, Xutiyintuna xaggan ay weerar ka geysanayaan Badda Cas, in la kaantaroolo hubkaas Xutiyiinta gacantooda soo gelaya si aynan u saameynin amniga gobolka. Marka taasina horaa looga sii wada hadlay. Bal waxaynu ka eegaynaa haddii aynu dhahno bal lacal haddii xitaa diyaaradahaas ay gacanta qolyahan u soo galaan, xaaladda hadda waddanka Soomaaliya ku jira iyo mandaqaduba waa isbedeli, saameyn aad u xunna waa yeelanaysaa haddii saanad noocaas oo kale qolyahan argagixisada ka dagaalamaya Soomaaliya gacantooda soo galo. Waxaynu ognahay dagaalku inuu hadda waa regional ahaan baa loola dagaalamaa oo African Union iyo beesha caalamku taageeraysa maahine, ma aha international. Hadhow weji kale yeelan doontaa, wuxuu noqon sidii kii ISIsta lagula dagaalamayay Ciraaq iyo Suuriya oo kale, inuu noqdo dagaal saf ballaaran oo dhammaan quwadaha caalamiga jira bariya galbeedba ay si adag maxay ahayd ugu lug yeeshaan oo meeshuna ay isku bedeshaba sidii waddamada bariga dhexe oo kale, maadaama hadda saynu ognahay waddankan soo kabasho uu ku jiro, hadda la dagaalanka kooxahana isbedelo laga sameynayay inkastoo gaabis ay ku socdaan. Marka insha Allah waxa jecel mayga waa wadaagi doonaa. Shakuur baan mar kale ku celin, isna waxaa soo dhaweynayaa weriye sare Maxamed Xasan Dablo hadda inagu soo biiray. Shakuur, soo dhow.
Ha, waad mahadsantahay Axmed iyo Nomadic team. Muxsin baa halkaa iga muuqda, long time laguma arag. Soo dhawow, welcome back. Cabdifatax baa dhameeyey oo hadalkii dhameeyey oo si fiican inoogu falanqeeyey, laakiin dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey 24kii saac ee ugu dambeeyey, ninka la yidhahdo James Swan ood moodaba inuu yahay bade madaxweynihii waddanka, officially buu de si madaxweyne uu yahay, wuxuu la kulmay wasiirka macdanta, petroolka iyo macdanta, minerals and resource ayuu la kulmay Master Cabdirasaaq. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxay dhaheen waxaanu ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa khayraadka Soomaaliya, petroolkana loo soo saari lahaa. Sidoo kale wuxuu la kulmay shalay gelinkii dambe Axmed Macalin Fiqi oo ay ka wada hadleen xaaladda waddanku ku sugan yahay, ammaanka, arrimaha dibadda, waxyaaba badan bay ay iska wareysteen, inkasta oo inta badan aanay iyagu website-kooga kusoo update gareyn waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay ku koobaan uun wuxuu ahaa kulan aad iyo aad lagu faraxsan yahay labada dhinacba, waxyaaba badan oo muhiim oo u dan ah Qaramada Midoobay iyo Soomaaliyaba ayaa laga wada hadlay. Intaasay kusoo koobaan inta badan. Laakiin waxay kutusaysaa dhaqdhaqaaqa ninkan James Swan uu hayaa in aanay yarayn, oo maanta ugu dambeysay buu la kulmay wasiirkan hadda aynu halkan ku hayno arrintiisa iyo security-ga. Warqadana kamarada ku dhacday, run ahaantii looguma talagelin, si kalaana loo soo saaray. Si waxaa jira waxyaaba abab baa jira waraaqaha noocan oo kale oo inta la geliyo dib zoom loogu sameeyo kugu soo dhaweynaya iyo kaagana saaraya shucaaca iyo blurka ku jira ka saaraya. Marka taasaa inta badan lagu eegay, waana wax wanaagsan waxyaabaha laga wada hadlaya. Mar haddii aanay jirin dowlad soo bandhigaysa oo update garanaysa ummadeedii, in la helo information noocan oo kale oo dadka ay update noqdaan oo wax aad u qurux badan run ahaantii. Waxa laga wada hadlayo, wasiirkuu la kulmayaa, safiirkuu tegayaa, Maraykanka uu tegayaa, safaarad buu iskala kulmayaa, qof wax update oo la helayaa ma jirto. Waxaad moodaa ummaddii in ay iska noqotay iyo dalkiiba waxuu nin quraata jeebka ku sito. Marka taasina khatarteeday leedahay. Waxaan ku soo celin doonaa Nomadic haddii Maxamed iyo laba Maxamed bay nala jooga iyo Doctor Xidig ayaa nala jooga. Marka Maxamed waxaan u dhiibi Maxamed Guhaad hadduu Alla idhaahdo. Soo dhawo Maxamed Guhaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan salaamaya marka ugu horeysa. Runtii waan dhegeysanayay daaraadiina. Ma jecli anigu inaan warqadda Jameson iyo Xasan aan dib ugu laabto. Laakiin waxaan doonayaa inaan laba qodob dul istaago. Horta dadka Soomaaliyeed waxaa wanaagsan inay mid isweydiiyaan ah: xaggee waxani kasoo unkamayaan ama ay kasoo butaacayaan? Waxaynu ognahay magaalada Muqdisho Kaamka ku dhex yaalla la yidhaahdo Xalane waa halka dhibaatada ka socota Soomaaliya ay kasoo burqato. In dadka Soomaaliyeed horta taa ay fahmaan baa wanaagsan. Waxaynu ognahay in Xalane mar walba ay kasoo baxdo hadallo argagaxgelina oo lagu argagaxgelinayo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeedna la rabo in lagu burburiyo. Waynu ognahay inagu Soomaali baynu nahay. Soomaalidu waxa weeye waa beelo iyo qoysas uu iswada yaqaan oo isdhalay oo maxaan ku rahdaye qoysba qoysku wuxuu kale ku nool yahay dee la socda oo og weeye. Marka waxaa maanta reer hebel damacsan yihiin ama qoys hebel damacsan yahay waa wax la ogaan jiray oo la og yahay weeye, laisu wada warhayo. Laakiin nin baa wuxuu yidhi hashumaanka iga dayma masaar bay liqday. Waxaynu mar walba maqalnaa beesha caalamka nimanka isku sheegaya ee Xalane degan aynu ka maqalnaa waxaasaa dhacaya, waxaasaa soo socda. Haddaba waxa waa inaa isweydiisaan waxa ummaddii Soomaaliyeed ee dalkan u dhalatay ee meel walba deganayd ay ogaan waayeen ee nimankan ku xeraysan kaamkan yar ay ummaddii Soomaaliyeed u leeyihiin waxaasaa soo socda. Waxay ila tahay dadka aan aqoonta ama caqliyan u saaxiibka ahayni inay aaminsan yihiin dadkani waa dad maxaan ku dhahdaye ilbaxa oo horumaray oo idinka aqoon badan. Adduunka waxaa ugu daran meel layska qabsado maskaxda in lagaa guumaysto oo lagaa qabsado. Horta waxa weeye dadkii Soomaaliyeed waxaa laga qabsaday maskaxdii, waxaa laga dhaadhiciyaa waxyaalo aan jirin, inta waxyaalo badan lasoo maaragtay laysku soo maxaan ku rahdaye dubarido. Marka waxa weeye nimankani waxyaalahan ay leeyihiin Soomaaliya way ka dhacaan, inta badan waa waxay iyagu ay og yihiin soona sameeyeen uguna talagaleen markaa dalkan inuu ku jiro weligii fowdadaas, aakhirna uu noqdo meel ummadda Soomaaliyeed lagala wareego si aan yacni security iyo wax waliba maarata mid aysan horgelin. Marka hadalladan ugu dambeeyey ee aynu maqlaynay ama qaraxyo ahaadeen ama waxaasaa soo saar ahaadeen, dhammaantood waa wax laga soo abaabulay Xalane, meel kasta ha la soo mariyo. Marka waxa weeye aynu horta inagu isfahansiino war waxaan waxa wada inay yihiin nimanka ku xaraysan kaamka, meel kalena aysan ka imaan nimankaasi, laakiin ay dee cid adeegsanayaan maaragtay, laakiin iyagu yihiin howlfulayaashii waxna ay kasoo butaacayeen. Marka taa waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay dareenkooda ay ku jeediyaan kaamka Xalane oo maxaan ku dhahdaye dowladdan hadda jirta ee federaalka in ay waxa weeye lagu baraarujiyo dalkani inaan securitygiisu waxa weeye hirgalahayn ilaa gacanta ay ku qabato dowladda federaalku kaamka Xalane, oo si dhiibliya Xalane waxa ka socdo ay dowladdu waxa weeye gacanta ugu qabato. Marka inta ka horeysa haddii aan arrintaa aynaan u helin maxaan ku rahdaye turxaan bixin oo maaragtay aynaan u helin waxaynu maaragtay ku qabanno, marnaba ma istaagayaan waxaasaa soo socda iyo waxaasaa dhacaya. Taa marka intaas ayaan ku dhaafayaa oo waxa weeye dalka meesha dhibaatadu ka socota ee laga burburinayo ee waxa laga soo abaabulaya waxaad hoosta ka xariiqdaan waa Xalane. Marka ummadda Soomaaliyeed Xalane sidii aynu gacanta ugu qaban lahayn ee dowladdeenu ay gacanta ugu qaban lahayd aynu ka shaqayno. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Tan kale ah daroono ayaa waxaa lagu qabtay Puntland. Waa wax jira, laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa hoosba hadal leh. Innaga dadkeennan ku jira miidiyaha ee maxaan ku rahdaye Ama ka hadlaya ama meelo kale ha ka hadleen. Waxaa loo baahan yahay dalku in waxa weeye uu kala yeesho guddi fulineed iyo maxaan ku rahayey iyo maxaan ku rahayey dadweyne. Sidaas laajigeed Puntland qaybaheeda ugu tala loogu talagalay maxaan ku rahday amniga iyo maamulka ayaa arrimaha gacanta ku haya, waana wax faagtisa ciraqyadii iyo meelihii ay soo mareen iyo dadkii waday. Waxyaalahaas baa waxaa weeye baadigoobkooda lagu jiraa. Sawiradan la wareejinayo baraha bulshada waa waxa weeye waa example weeye, laakiin kuwii rasmiga ahaa ee la qabtay weli warbaahinta cid la wadaagtay ma jirto, gacantaana lagu hayaa. Sida maamulku sheegayna waa bahalaha loo adeegsado waxa weeye qaraxa. Marka waxa weeye sababta halkaa loo soo mariyey Puntland loo soo maxaan ku rahday lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Hadda waxaa jira markaynu dib ugu laabano hubkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee aan leeyahay Caabudwaaq. Hubkaas sidaad la socotaan wuxuu ka soo degay marsada maxaan ku rahday Berbera. Imaaraadka iyo Itoobiya waxa hubkaas lugbay ku lahaayeen. Wax fact soo cad weeye sida Berbera laga soo xagatay dad badan sheegayaan oo markii kontaneerada uu ku soo degay loogaa. Marka hubkana siyaabo badan baa waddanka loo soo gelin karaa. Marka waxa weeye laakiin waa wax la qabtay oo hadda ciraqiisii iyo ciddii waday iyo maxaan ku rahdayey ciddii kale gacansaar kala lahayd ay maamulku hadda ay ku raad joogaan. Haddeer dadna loo hayo laftigeeda sida la sheegayo. Iyagiina waxa weye bahalihiina waa la hayaa. Waa kolley afar kuwa waxa yani loogu talagalay inay isqarxiyaan iyo xabad maxaan ku rahday kuwa sawirka loo adeegsadaa. Marka taana waxa weeye yaynaan inagu ka hor dhicin oo howlo hadalla propaganda ah oo kale yaynaan fidinin. Yacni hay'adaha ku shaqo leh iyo maamulka Puntland ayaa taa jawaabteeda laga sugayaa, taana intaasaan ku dhaafayaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yidhi howlka madaalooyin weli waa hobadii. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar labaad ugu baaqayaa anigu koley shakhsi ahaan dalkeenna meesha laga waxa weeye burburinayo ee waxyaalahan laga hagayo waxa weeye waa Xalane. Xalana haddaynaan fikir midaysan aynu shacab iyo xukuumaddu aynaan ka qaadan, waxa weeye dalkeennu fooda ku bixi maayo. Marka anigu intaasaan idinla wadaagay, waana idinku soo wareejiyey.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, si fiicanna waad u dhigdhigtay. Arrinta ugu dambeysa eed ka hadashay ee ah maamulka Puntland ha loo daayo intay wararku ka soo baxaya inaan buunbuunin. Horta waxa weeyaan waa ciyaar cusub oo hadda soo korodhay oo dee haddii aynu maraynaba in daroon la isku adeegsado, waxa weeyaan waa ciyaar cusub oo garoonka ku soo korodhay. Markii hore waxaa jiri jirtay hoobiyayaal, waxaa jiri jirtay bambo, waxaa jirtay mid laysku soo xidho, mid la tuuro, baaskoolad madax la iskaga qabto. Laakiin hadda hadday daroontii marayso, waxa weeyaan waa ciyaar cusub run ahaantii oo weliba werwarkeygana leh. In loo daayo maamulka Puntland inuu ka soo saaro warbixin waafiyana waan rajeynaya insha Allah inaan la sii wadwadina aad bay u qurux badan tahay. Maamulkuna inuu la soo dhexsado informationka aad bay iyaduna u qurux badan tahay. Marka waxaan u dhiibi weli Maxamed. Soo dhawo Maxamed Xasan.
Waa dhowahay Shakuur iyo
Maxamed Xasan Dable, waa yaraa noqo. Waxaan jeclay inaan su'aal kuusii raaciyo. Maxamedow, waad ka war haysaa diyaaradahan daroonta, weliba kuwii maanta markii ugu horreysay la shaaciyey lahaa waa kuwii Shahiid Iiraan ay sameynaysay. Diyaaradahaas khatartay leeyihiin iyo burburkay geysan karaan, waxaas o dhan waad ka warqabtaa. Arrimahaasna waxaan jeclay inaad u dhuunduleesho. Hadda inkastoo inaanu hubin, haddana bal haddii ay saaxadda dagaalka ee Soomaaliya ay hadda ku soo biiraan, khatar inteen leeg baa ka dhalan karta, saameyn noocmana way ku yeelanaysaa amniga qaranka iyo madiqadaba?
Waa mahadsan tahay Axmed iyo Shakuur, aad iyo aad baan iyo Normanba idinka mahad celinaya fursaddan. Runtii waa dareen aad iyo aad iyo walaac hor la weeye oo macnaha ku soo kordhay xaaladii dalkeena uu ku sugnaa. Waa de kolley arrimahan droneska iyo in ay Yaman laga isticmaalayo waan ogeyn.
In ay macnaha soo gaarayaan muxuu ahaay mandiqadeennana kolley oo ilaala bad iyo waxaasi ayna jirinna way iska caddeed oo waa wax suuragal ah inay un mar iman doonaan hadda. Laakiin haddii la helay, runtii waa dareen hor leh oo gacmaha haddii ay galaan kooxaha argagixisada iyo haddii ay galaan kooxaha aan dowliga ahayn ee qabaa'iladaba u galaan, runtii waa wax halis ah oo mataqaanaay fowdada sii tabanjabaari karo. Marka arrin aad iyo aad runtii looga naxo weeye in arrinkaa hadda uu inagu na soo gaaray. Saameynta ay ku yeelan karaan amniga iyo amni darradana runtii wax la soo koobi karo maaha. Waan aragnay diyaaradahan dhibka ay geysanayaan. Meelo badan baa la isku isticmaalay. Ruush Ukraine baa lagu isticmaalay oo macnaha Ruushka uu adeegsaday maxay ahaday dagaalka uu Ukraine kula jiro. Maxay ahaday de kolley waa arrin aad iyo aad dareenkeeda u leh, walaaceedana u leh. Arrin hadda Puntland keligeed maxay ahaday in lagu daayay ay tahayna anigu ma qabo in maxay ahaday arrimahan la iska kaashado amniga oo dowladda federaalka ah iyo Puntland, inkastoo hadda wax wada shaqayn toos ah aynan jirin. Arrinkaa in wax laga qabto way tahay. Waxa mataqaanaay ilaa iyo hadda Puntland iyo dowladda federaalka ah qaab ay u wada xaajoodaan oo wada shaqayntooda ay u soo noqdaan runtii looga gaabiyey, aniga ilaa hadda waan fahmi la'ahay. Arrinkaana waxay ahayd mas'uuliyadda labada aqal in ay guddi saaraan oo haddii maamul goboleed maamul goboleeda ka mid ah uu dudo ama uu mataqaanaa wax tabanayo ay tahay in ay macnaha runtii baaritaan ku sameeyaan, u kala dabqaadaan, soo celiyaan. Arrimahaas waxaa ka gaabiyey baan is leeyahay labada aqal. Waxaana cad halkaa in institutionada Soomaaliya ee ah kuwii la rabay in ay check and balance sameeyaan, la xisaabtamaanna muxuu ahaay fulinta, ay runtii yihiin kuwa mataqaanaa ku milmayba ama mataqaanaa aanan waxba lahayn saameyn oo awoodoodii executive-ka runtii uu yacni la wareegay. Marka arrimahan dhowr jeerna anigu waa ku soo celiyey, waana iri waxyaabahan waxay keenayaan in ay arrimahan amni darrada iyo sii kala fogaanshaha iyo in arrinta ay sii murgiso unbay sabab u noqonayaan. Marka waxaan qabaa in runtii la isbarbar wado, in laysku soo celiyo dowladda federaalka iyo maxay aheeday Puntland oo muhiim ah, muhiimna waa arrimaha security iyo dhan walbaba iyo geed socodka dowladnimadaba in aan laga maarmi karin, ayna tahay in runtii loo kala dabqaado, labada aqalna ay runtii waajibkooda gutaan oo ayaan daro runtii. Sababtoo ah haddii la heli waayo wax wada shaqaynayo oo sub unitka iyo unitka ay wada shaqayn waayaan, macnaha waxaan ka hadlayaa member stateski iyo dowladda federaalka, haddii wada shaqayntii la rabay inay wada shaqeeyaan meesha ay ka baxdo, waxaa imaanayaa vacuum baa imaanaya, waxaa imaanaya in mataqaanaa waxyaabahan iyo waxyaaba ka daranba ay runtii dhacaan. Marka intaasaan kolley kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Master Dable. Insha Allah nala jooga, waa ku soo laaban doona. Su'aal baa ku hayaa. Su'aasha horta hadda waxaa ku horreysiinaya Cabdifataax. Master Cabdifataax, oo hadda waddanka Soomaaliya si guud marka la eego wuxuu ku sugan yahay ama hadda wuxuu marayaa waa waqti xasaasiyuu ku jiraa oo dhinac damaca Itoobiya iyo oo ku xadgudubtay madax banaanidii qarnimadii waddanka. Dhinaca waad aragtaay oo dagaalka lagula jiro qolyahan khawaarijta iyo khataraan kolbase soo taraya. Mid kale haddaynu eegnana taahayd arrinta koowaad uguna muhiimsanayd ahaydna wax walba in laga horreysiiyo ahayd in la mideeyo dadka Soomaaliyeed, wada shaqaynta ka dhexaysa iyo iskaashigana la xoojiyo ay ahayd. Waad aragtaa waa la kala taagtaagan yahay. Waddanku maalinba xaalad aan la sii saadaalin oo keliisa kolba inaga hor imanayso khatar ah. Bal hadda markaad aragto xaaladda dowladda Soomaaliya ama hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo mawjadahan maxaa leedahay hadda ay wajahayso, kuwa kale caalamka ka socda iyo kuwan weliba bariga dhexe oo iyaguna waxaas oo dhanba ay isa saameynayaan. Hadda ma la is odhan karaa waqtigii waxaa la joogaa ay fadhigii ka kici lahayd, aynan say hadda u dhaqmayaan ay wax ka bedeli lahaayeen?
Oo hadda markaad u fiirsato gaabis aad u badan uu ka jiro, dadkii midnimadiisii ayna sugnayn, maamuladii ka tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladdii dhexe ay kala tegsan yihiin, inta hadda wada joogtee ama aanan weli warkooda kor usoo bixinna, laysku hayo arrimo mandate iyo doorashooyin. Waxaas markaad aragto waqtigii hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu intuu reform sameeyo fadhigana laga kici lahay, sidan isbeddel lagu sameyn lahaa baan joogaa. Ma la soron karaa? Bal adoo xaaladda si guud u qiimeynaya waayaha ku hareereysan Soomaaliya hadda iyo sida aynu u dhaqmayno, bal inaad inoo disataan jecelahay. Dan su-aashaan usii gudbiyo laba Maxamed hadda laydmo soo dhawaad saddex.
Waa mahadsantahay Axmedow. Horta niyow, dee cid kasta inta warka laguma wax inaga qarsooni ma jiro oo wakaa dee maanta caawa waxa xafiisyada ma garatay, dalku meeshuu doonaba ha noqdo, siyaasaddiisu waa burbursan tahay oo dal dee ma garatay maanta meel wada socdaa ma jiro. Way noo muuqataa haddii aanay indhaha iska qarinayn. Laakiin aanu mid uban odhan lahaa xagga Etoobiya, Cabdi Axmedow, anigu ma aaminsani, waanan anigu fikraddaas hadda 10 bilood bay hadda soo socotay xagga MOU-ga. Waxaan aaminsanahay inuu sabab Etoobiya loola hadlaa inaanay meeshaba oolin. Arrin ka dhexeeya Soomaali ayaa ma garatay Etoobiya iyo Masaari noo keenay. Soomaali haddii ay iyagu dee ma garatay isku dhammaanayaan, dagaal waynu soo wada marnay, waqti dheer baynu dagaal kusoo jirnay. Waxaan jeclaa anigu in dee arrinkaa wadahadal Soomaali dhexdeed buu ka bilaabmay. Way adag tahay in maanta adduunyadu inay soo dhex gashaan jeclaan lahaa. Sabab maanta Etoobiya lagala gorgortamo bad ama lagula gorgortamo sovereignty aniga uma arko, haddii xagga dowladda Soomaaliya tahay iyo haddii xaggan ay Somaliland tahay iyo haddii dhan walba ay tahay. Anigu saasaan aaminsanahay arrinku niyo Soomaali wuu dhexeeyaa, saasaan jeclaan lahaa, waa sidaan jecelahay. Laakiin dee xaqiiqdu waxay u eg tahay in ma garatay hawshaasi ay adag tahay. Taas markaan ka nimaadno, niyow Axmedow, waktiga la taagan yahay haddaad qiimaysid, doorashooyin baa Soomaaliya kusoo socda sidaan anigu dee isleeyahay, oo weliba aan la isku raacsanayn waqtiga doorashooyinku iyo sida loo qabanayo. Waad arkaysaa dowladda Soomaaliya waxay yidhaahdeen intii ay ka dhici
Gaalkacyo iyo deegaanka maanta la sheegay in lagu qabtay diyaaradaha daroonta, aagaas kooxahan argagixisadu kuma xooganayn. Maxaa leedahay meelaha ay sida firfircoon ama ay gacanta dhigteen ay ka howlgalaanna ma ahayn. Marka markaynu eegno gobol siday xogu sheegayna, gawaarida lagu qabtay diyaaradahan ama drontani waxay ka yimaadeen dhinaca Boosaaso. Marka in sida warku inagu soo gaaray la yidhaahdo waxaa lagu qabtay Gaalkacyo, taa laftarkeedu calaamad su'aal baa saaran, oo haddii aynu odhan lahayn waxay u socdaan qolyahan Daacish oo kuwan kale Daacishtan maxaa la bariga dhexiya ka jirta ay xidhi leeyihiin oo istaakulayaan aynu leenahay, dee waxay ahayd in dhinaca bari ay maxaa leedahay ay u tallaabaan ama xaggaas la geeyo, maadaamay buurahaas ay ku dhumaalaysaan oo aynan saldhigyana ku leeyihiin. Marka Gaalkacyo laftirkeeda in lagu qabtaa waa arrin u baahan in maxaa leedahay faaqidaadeeda gaarkaa iyo si gooniyan laisku dul istaago. Midna waan ayidayaa suu hadda kahor Shakuur sheegay, bal maadaama hadda si officially ah hay'adihii amniga Puntland iyo xukuumaddiiba ayna ka hadlin oo weli say hadda ama mar isku dayin aan la xidhiidho xafiiskooda warfaafinta iyo madaxtooyaduba la ii sheegay in weli hadda xogtaas ayna ka hayn oo baaritaan socdo, dadkana loo soo bandhigi doono. Waxaan rajaynayaa bal xogtaas inaanan laga hor dhicin. Si guudna mid baan jeclahay inaan dhammaantiin baan u wada ogaano: haddii arrintaas ay dhab noqoto ama ilaahayba kama dhige diyaaradahan dronta ay gacanta u galaan qolyahan xagjirka iyo argagixisada, automatic waxay noqonaysaa in international war Soomaaliya lagaga dhawaaqay, oo diyaaradahan khatartay leeyihiin iyo burburkay geysan karaan iyo saamayntoodii, sida hadda dagaaladan caalamka ka socda la iskugu adeegsanayo. Marka weliba Ruushka iyo aynu eegno Ukraine waxaa ka dhex dhacaya, waa arrin halisteeda leh oo hadda Soomaaliyana xaaladeeda tii awalba iska liidatay ayna waqti xaadirkan ayna tahli karayn in saaxadda uu ku soo biiraan hubka caynkaas ah. Waxaan bal hadda jeclahay insha Allah inaan mayg kusoo wareejiyo Maxamed Xasan Dable. Maser Maxamedow, adoo og kolley saan intaan saan filayana Wax badan waad ka warhaysaa diyaaradahan drone hadda waktigan casriga ama waqti xaadirkan dagaalada socda kaalintii ku leeyihiin iyo sida Ukraine iyo Ruush ba iskugu adeegsadaan oo ay waxyeelada baan u geystaan. Bal saameynta ay leedahay hadda korna waa ka soo hadashay waqti xaadirkan, laakiin bal Soomaaliya maxaa leedahaa, maxay si guud amnigeenna iyo waxay inoo geysan kartaa? Dowladda Soomaaliyana ma u diyaarsan tahay arrimahaas oo kale, ama ma leedahay awooddii ay ku manage garan lahayd ama ay kaga hortegi lahayd, oo baraaruga iyo wacyiga xukuumadda hadda Soomaaliya ka jirta heer federaal iyo heer stateba ma gaarsiisan yahay marxalad ay la tacaali karayaan? Soo dhow Maxamed Xasan Dable.
Waa mahadsan tahay Axmed. Kolley dowladda Soomaaliya inta tabarteeda ay tahay waan ognahay. Dee xuduudada Soomaaliyana runtii way furan yihiin oo hub kontrabana oo maxay aheeday sharci darro kusoo galay, xaggaa ka soo galay muxuu ahaayey Itoobiya xuduudeeda way jiraan. Hadda kan la qabtay oo kale, diyaaradahan oo kale way jiraan. Marka waxaa weeye, laakiin haba tabar darnaato oo tayadan ha iska hooseyso, laakiin waxaa la rabaa oo lagaga bixi karaa arrinkan waa isku tolnaanta hay'adaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dadweynaha oo ma taqaannaa la shaqeynaya, oo naftoodu in ay ogaadaan ay tahay in ammaankooda uu ku jiro iyo xasiloonida uu ku jiro in lala shaqeeyo hay'adaha amniga, oo runtii aanan mataqaanaayey lala shaqeynin cid allaale iyo ciddii doonaysa Soomaaliya in ay amni darrada yacni kusii fogeyso, ama ha noqdaan dowlado shisheeye ama ha noqdaan dad mataqaanaaye calooshood u shaqaystayaal ah oo Soomaali ah oo la shaqaysanaya shisheeye. Kolley hubkan wuxuu ka imaanayaa iyo aaladahan technologiga casriga ah sida daroonada oo kale Soomaaliya ma soo saarto, marka dibadda unbuu ka imaanaya. Dibadahana waa badaha Soomaaliya iyo xuduudada furan ee macnaha ee dalalka deriska aynu la leenahay. Marka dee dowladdii ma laha awood ay iyadu ku maareyso muxuu ahaye xuduudada dalka ay ku sugto. Mar hadday taa jirin, waxay ku qasban tahay dowladda markaa in ay wada shaqeyn la yeelato dowlad goboleedyada xuduudda safan ee maxay aheeday amnigooda iyo ma taqaannaa in ay wixii ay ku taageeri karaan yacni ama dhaqaale ama resource ama qalab ay ku taageeraan, shaqadiina ay ku fuliyaan maxay aheeday ciidamada goboleedyada jooga ee ma taqaannaa xuduudda runtii ka agdhow. Sidaa unbaa hadda si ku meel gaar ah ay wax u wada shaqeyn karaan, iyo in la yareeyo khilaafka ka dhexeeyo maxay aheeday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maxay aheeday dowladda federaalka, oo ay noqdaan midig iyo bidix, gacanta midig iyo gacanta bidix isku noqdaan oo wada shaqeyn runtii rasmi ah ay wada yeeshaan, iyada oo loo danaynayo amniga dalka iyo muwaadiniinta. Hadda tan iyada oo sidan loo kala daadsan yahay, runtii waxay faa'iido weyn ugu jirtaa kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Runtii haddii ay helaan aaladahanna, haddii ay helaan, waa arrin ay ku gacan sarreyn karaan oo dhibaatooyinkii marka hore ay ummadda u geysanayeen ka weyn ay runtii saameynteedana ka ballaaran runtii ay yeelan ka ay gaarsiin karaan weye. Marka waana ayaan daro meelihii marka dekedaha iyo ay wax ka soo degayeen iyo meelaha dekedaha qalalane ee xagga bariga ah ayaa loo baahan yahay in culeyska la saaro, oo maxay ahaday NISA ay active ka noqoto, oo maxay ahaday dowlad goboleedyada iyo maxay ahaday dowladda dhexaba ay aad uga wada shaqeeyaan arrimaha. Marka waxyaabahan kale ee hoose ee khilaafaadkan hoose iyo runtii in la laqo hadda oo sidii ma taqaannaa khatartan cusub ee hadda hordhaceedii la arkayo looga hortegi lahaa in lagu mashquulaan qabaa. Saameyntuna runtii aad iyo aad wixii horaa noqonaya waxaan waxba ahayn. Waan soo celiyey.
Aad baad mahadsan tahay Mr Maxamed. Waxaan jeclahay haddana Mukhtaar oo kor inala saaray inaan siiyo. Mukhtaaro kolley.